Socotaan shalay madaxweynaha qaranka wuxuu magacaabay barasaabyadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee barasaabka u magacaabay gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ee aynu ognahay dhibaatada u geystay gobolka Salal. Waxaynu ognahay barasaabkoo shalay magacaabay ee ka soo jeeda beesha Ciise madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabkaas inuu ku suntan yahay ninkii kala geeyey dadka degan gobolka Salal. Waxaynu ognahay inuu yahay ninkii ka dambeeyey dilkii Xasan Xariirad. Barasaabka gobolka Salal loo soo magacaabay waa ninkii ka dambeeyey ama yiri 24 saacadood dadka degan gobolka Salal ama beelaha Maxamed Case iyo qaar ka mid ah beelaha Jibriil Yoonis iskaga guura. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay in dadkaasu codaynta u codeeyeen Cabdiraxmaan ay fartoodii qaniisan yihiin. Waxaynu ognahay in Cabdiraxmaan Cirro uu ka hadal qaato Cali Xaamid Jibriil oo arrinkan uu soo naraanariyey. Bal horta inimada ama dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Salal bal maxay ka yidhaahdeen arrinkaa?
Codkii Bahabar Celi siduu ahaayoo dhani sanduuqaagu ku dhacay, sanduuqii isbeddelka ayuu ku dhacay. Isbeddelku ma ahayn inaad gobolkaygii ku soo jeesato oo dadkayagii iyo deegaanadeedii cadow aad noo soo magacowday. Anagu cadow baan u naqaanaa ninkan barasaabkaa soo magacowday. Waaba cadow aan raadinaynayba, waaba cadow aanu raadinaynay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guddoomiye Cali Xaamid Jibriil oo ka dhex ooyayey dixdiisu qaadan oo idhi tolkayo xiniyaha hay qabanina kaa yarayna Biixi dhalay. Cali Xaamudo, waxaan ku leeyahay guddoomiye, codkii tolkaa ay kuugu hiiliyeen eed maanta kaga faanaysa Hargeysa, ma Jabuuta Ismaaciil Cumar Geele kaga soo iibsatay? Waa adiga Jabuuti ku noqnoqonaye, mee codkii Bahabar Celi halkeed ku ilowday?
Haddaba waxa weeya waa raggii ka soo jeeday gobolka Salal ay weliba halka ay ka caddaynayaan Cali Xaamud Jibriil inuu tartan kula jiray ina Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Ilaan meesha wax annaga aanan ogeyn baaba ka socdaba. Haddaba reer Salalo waxaad ku bishaaraysataan barasaabka la keenay ee shalayna halkaa ka toogtay Xasan Xariirad, yirina 24 saac ha iskaga baxaan Jibriil Yoonis oo weliba reer Dudubah iyo Maxamed Case gobolka Salal ay nii qabtay 24 saac, in idinku maanta nila soo magacaabay shalay la rabana inuu nii xukumo asagoo wakiil ka ah madaxweynaha qaranka. Horta macal asaf baynu waynu ka xunnahay, fartiinnii baadna eedeen, waxa iyo wax ka weyna wuu soo socdaa, laakiin ma tihiin dad tallaabooyin qaadi karaa dadka degan gobolka Salal? Jawaabtu waa may, waayo hadal unbaad haysaa, 2 cisho kadibna waad ka tagaysaan. Taaseed waa xaqiiqda weeyaan, waa waxa dhaqanka meesha yaallaa sidaa. Haddaad tihiin fariido, ninkaa lasoo magacaabay haddaad aqbashaan, beritool Cabdiraxmaan Cirro wax ka weyn oo dhabarkuu nagaga jebinaya baa inagu soo socdaa, inkastoo aanan ka hor dhacaynin. Cali Xaamud Jibriil iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro gobolkaasu waxay u aqoonsan yihiin gobol ka mid ah dalkan jaarka inuu nahay Jabuuti. Waxay ku raaligelinayaan Ismaaciil Cumar Geelle, asagaana soo amray dadkii u dhashay gobolkan Salal meeye, raggii Maxamed Case meeye, raggii Jibriil Yunis weliba reer Dudub ahaa meeye. Somaliland daysar waynu nahay, laakiinse nin laga soo waadiray Jabuuti ee shalay dhibaatooyin u geystay dadkaagii, war noqda dad hadla ee siyaasad la yimaada. Ficilka xun aad ummadda ugu dhex jirtaan iska daaye. Bal u fiirsada haddaba, waayo waxaad tihiin dad aana ma garanaysaa siyaasaddana waxba aanan ku lahayn, dad waxaad tihiin aana hadalkooda dhulka aan laga qaadaynin. Barasabkasna wuu inii maamulay, waadna ku qasbantihiin, sankaanaad kaga dulaysantihiin sidii addoonta. Iga qora hadalkaa. Cali Xaamid Jibriilna waxaan ku leeyahay, war heerdhe, tana waad la weyday.
Nimankii tolkaa ana adigu unbaa dhabarka ka jibiyey qiiq. Wax Cabdiraxmaan lagu eedeynaya xataa anigu ima muuqataba, waayo anigu Kulmiyaan ahay. Waxa soo socday aan ogahay in haddeer aan balaha bulshada aan kaga sii hordhaco looma baahna, kamana hadlaayo, laakiin wax waaweyn baa ka soo socday gobolkaa Salal. Taa marka halkaasaan kaga tago, barasaabyadii shalay la wada magacaabay laba nin mooyaane inta kale waa dad xariir ah. Eeg hadda, qofku waxa markuu suxufi yahay wixii jira waa inuu sheegaa, cilada jirtana waa inuu sheegaa. Ninka loo soo magacaabay gobolka Awdal ee weliba Cabdiraxmaan Ciro soo magacaabay shalay ama barasaabka cusub ee gobolka Awdal, waa ninkii hadallada fantaxda lahaa ka tegay shalay. Waa ninkii shalay ku digtay reer Awdal. Waa ninkii shalay ku yidhi "Ximaar maa yamshi ilaa bilcasa" ee reer Awdal ku tilmaamay dameer. Waa ninkii yidhi shalay "Reer Awdalow, cafis baa inii fidnay." Eegada, waadna kibirteen, laakiin bilcasa ul baa nila dhici. Eegada, ninkii yidhi baa haddana reer Awdal loo soo magacaabo, Cabdiraxmaan u soo magacaabay. Bal eegada, tusaalo, barasaabka Gabiley eed ma laha, ku-xigeenkiisa eed male, Maroodi Jeex sidoo kale, Saaxil sidoo kale, Togdheer sidoo kale, eegada, Sanaag sidoo kale, bal u fiirsade, Hawd sidoo kale. War barasaabyada kale ciiday fantax ka tagtay oo la hayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto aanan ahayn kan gobolka Awdal loo soo magacaabay. Wuxuu u soo magacaabay Cabdiraxmaanna waynu garanaynaa, waayo gobolka Awdal guuxa ka jira ayuu rabaa ninkan inuu u adeegsado. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Iloosho dhowaa mu'umulba." Reer Awdalow, ninkii shalay miidiyaha nii soo istaagay, qodobadii soo baxay ka hadlay, ee warqadda sidaa u aqrinayay, ee lahaa "Cafis baa nii fidinay, haddaad joogi weydaan waa nila karbaashi sida ximaarka," ayaa idinkuna maanta inii ah barasaabka gobolka Awdal, weliba ku heeb ah Cabdiraxmaan Ciro, oo shalayna dhabarku ka taabanaya Cabdiraxmaan aynu ognahay. War Muuse Biixi, bal u fiirsada haddaba, xaqa mar unbuu dilaacaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble reer Awdal iyo reer Salal wuxuu la doonayay wada jir, horumar. Maxaad tidhaahdeen? Annagu Kulmiyo ma rabno, annagu Muuse Biixi iyo Saajin ma rabno. Hadda ka haxaabiya, fartiinaad ciishan, fartiinaad ciishan. So waa waxaa idinkaas ku keenteen. Iminka tallaabo aad qaadi kartaana ma jirto. Waxa weeye haddaad dhaqdhaqaaq muujisaan, sujuuddaasaani laga toogan, waayo ma tihiin dad hadalkooda dhulka laga qaado. Labadaas barasaabna way ka shaqayn Salal iyo Awdalba ayagoo sidaa inii galay. Marka aad iyo aad baynu ugu xunnahay, waayo waxaad noqoteen dad aan la tixgelin, waxaad noqoteen dad, ma garanaysaaye, waxay ka cabanayaan aan loo tixgelinaynin baad noqoteen. Waayo Muuse Biixina halkaasaa u saarnayd madaxa. Eegata, wallahi madaxaasa u saarnayd iyo xisbigii Kulmiyey. Maxaad la soo istaagtay? Isbeddel baynu rabnaa, isbeddel ka xaaxaabiya. Haddaba isbeddelkiina kii shalay nii hanjabay iyo kii inankiini dilay, eegata, ee nigu yidhi ordo 24 saacadood gobolka Salal iskaga baxa, ee magaranaysa ayaa Xasan Xariira dilay, ayaa barasaabni laga soo dhigay, reer Awdan ayaa laga soo dhigay. Ninkii u hanjabaya lahaa "Cafis baa nila fidiyo," eegata, "Cafis baa nila fidiyo, haddaad aamusi weydaan waa nila karbaashi." Kulmiya lagama hayo inta barasaab oo soo magacaabay. Eegata, inta barasaab oo soo magacaabay Kulmiye markuu talada hayay lagama hayo, waayo Kulmiye wuxuu ku dhisnaa wadajirka Somaliland. Laakiin macal asaf odagan dhukuran ee aad lahaydeen isbeddel baynu rabnaa, isbeddelkiina haddaba kaa soo noqday in idinka dhabarka nilaga tugto, waayo waadna istaaheshaan, waayo cid nin wanaagsan ma garanaysaan, waayo dad waxaa tihiin memory ah, wixii lagu shubto un qaata. Muuse ma rabno, Muuse ma rabno un baad laheedeen. Baleeg hadda ninkan Habar Yoonise, ma garanaysa, Cabdiraxmaan Ciro nii keenay halkaa shalay markuu hanjabayo erayadaas oo ku lahaa Burco dhexdeeda, Cabdiraxmaan Muuse oran bolojes baan ka bixin, kiiba inii soo kaxeey oo inii keenay. Kiina yidhi 24 saacadood gobolka Salal iskaga baxana, eeg hadda, ee ka tirsanaa xisbigiisu ee Waddani la odhanayay, siduu soo waday buu inii keenay.
Macnuhu waxay ka dhigan tahay dad jira ma tihin, waayo Abu Khaliifa tiro kuma jiro, waayo Abu Khaliifa xaaladiisaynu garanaynaa, waa nin maqano jooga ah. Bal u fiirsada, waa nin maqano jooga ah. Laakiinse maca alasaf annaga Kulmiyaynu nahay, waxa meesha ka socdaynu ognahay, dulduleelada inaanu sheegno waynu ku qasbannahay, tanu inaysan laba jirsanaynin waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Salal, xukuumaddan tallaabada aad ka qaadi laheedeen idinkaynii taallaa, ama waxaad noqonaysaan dad sida xoolaha, ilaa xooluhu marba meel baa loo hagaa. Hadduu Cabdiraxmaan meel kasta nii hagana waa halkeydii. Eeg hadda ee aad ogolaataan, haddii aad noqotaan dad sharaf leh ee la tixgeliyana, ee waxa aad diidaanna diidan yihiinna.